Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya, gaar ahaan xaaladda qasan amaba cakiran ee ka taagan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaynu ku qaada dhigi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacaan idhaahda gudaha dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sarkaalkii gacanta midig ahaa waa Generaal Ababe ee uu ku seexan jiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa qudha lagaga jaray duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Fano oo bayaan soo saartay ayaa sheegtay in 200 oo kilomitir wax ka yar ay u jiraan caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxay sidoo kale ugu baaqeen jabhadaha iyo weliba dadka ka hor imaanaya iyo weliba ciidamada lasoo khalday inay hubka dhigis ay sameeyaan isuna soo dhiibaan. Waa siday hadalka u dhigeen ciidamada Fano oo doonaya in ay dowlad loo dhan yahay ka dhisi doonaan goordhow markii ay qabsadaan dalkaasi Itoobiya. Nimankii lagu magacaabi jiray TPLF iyo Tigreeg oo wada socda ayaa sheegay inay duulaan ku qaadi doonaan dalka Eritrea, iyagoo sheegay in ay hub iyo ciidanba u haystaan maadaama dhulkoodii ay Eritrea ku dhawaaqday in ay iyagu leeyihiin oo ay gacanta ku haynayaan, weligoodna ayna ka baxaynin. Maalintii shalay hadal ay aada ula yaabeen ummadda Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid a odayaasha gobolka Banaadir waxa ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay hawada u marinayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi, oo ay sheegeen in uu isaga baxo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba falcelintii ummadda Soomaaliyeed iyo weliba hadalkaasi xanafta leh ee aan loo meeldayeyn ee qaar ka mid a aan idhaahdee dowladda Damjadiidku ay soo abaabuleen ayaynu sidoo kale waxyaabihii ka dambeeyey iyo falcelinta ka dhalan karta ayaynu ku qadadhigi doonaa. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay kulamo la qaateen saraakiil sarsare oo ayagu laftigooda ka socdaan idhaahdee maamulka Somaliland. Kulamadaas ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa barnaamijka. Waxaa ila darandoorin doona inta badanna indhaha ku hayay saaxiibkay Doctor Shido oo asagu aan ka wareysan doono kuna horeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahday dalkaasi Ethiopia. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Generaal Ababe wuxuu ahaa ninka gacanta midig u ahaa ee kulamo walba iyo mar walbaba kasoo muuqan jiray warbaahinta dalkaasi Ethiopia. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa oo hadda warbaahinta kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba ay qorayaan in uu ahaa ninka u xilsaaran dhanka ammaanka magaalada aan idhaahday caasimadda. Wuxuuna kifladooro dhowra uu ku lahaa uu xukumay asagu ku yaalay baa la tilmaamayaa duleedka magaalada Addis Ababa. Haddaba ninkan sargaalka ah la dilay ambaba la khaarijiyey maxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Arrintaasi way jirtaa, waana tacsi ka taalla magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya iyo habeen madow oo usoo galay kooxihii uu sida weyn u difaaci jiray, waa sida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Birhanu Jula iyo gebi ahaanba dowladdii Itoobiya oo ninkaasi si weyn ugu jiifsanaysay, una ahaa nin gacanta midiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waayadii ugu dambeysayna intii hadda dagaalku gobolka Axmaarada ka socday si weyn uga howlgalayay gobolka Axmaarada, gaar ahaan Shewa Zone oo ahaa gobolka ugu xiga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, lagana difaacayay guud ahaanba caasimadaasi iyo deegaanada ku hareeraysanba. Generaalkan ma aha kii ugu horreeyay xooga faanadu ay dilaan, laakiin wuxuu saameyn gaar ah kusii yeeshay inuu ahaa nin si toosa uga amar qaadanaya madaxtooyada ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uuna ka mid ahaa lixda sargaal ee sida weyn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu hareeraysan ama u difaacda ama maaragtay uu ku seexda ee kalsoonidiisa iyo dalka markuu ka maqan yahay markuu joogaba uu ammaankooda uu ku hadlayay inuu ka mid ahaa. Waxaa jiray jenaraal hore oo sidaasoo kale baxsaday oo xooga faano isu dhiibay oo asna ciidanka lugta ahaa oo iska dhiibay gobolka Gojam. Waxaa jiray taliyihii kale asna kasoo baxsaday xerada militariga ee ugu weyn dalka Itoobiya ee ku taala ayadana ku taala gobolka Axmaarada oo asna ahaa ciidamada cirka. Marka kanna wuxuu kusoo beegmayaa dilkiisa waqti ay saddex jenaraal waxaan usbuuc gudahood dhanayn ay meesha ka baxeen. Marka waxaad moodaa dowladnimadii dalka Itoobiya inay si weyn u kala furfuranayso, saraakiisha la khaarijinayo sida kadiskaa ku dhimanaya. Waxay leeyihin jenaraalka hadda markuu dhimanayay ciidamadii markay foodaystareen asna goobtii uu ku sugnaa ayaa ciidan la garan waayo oo uniformkiina qaba militariga, haddana jenaraalada leen ayaa jira.
Oo laleeyahay faanada ku dhex samaysatay waa militariga dalka Etoobiya, rag ku dhex jira oo dhaqaalo badan lagu bixinayo, oo laleeyahay dagaal kasta markuu qorxo goobta ay generaaladu joogaan ay iyagu si gaar ah ay u beegsanayaan oo ay weerarayaan, ama iyagu kaag dhow ama kuwii isku helaynayeen ayaa leynaya. Waa barnaamij gebi ahaanba lagu baabi'inayo ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo difaaciisa si ay u fududaato inay ciidamadu ay mucaaradka kusoo biiraan oo dalka la badbaadiyo. Sababto tahay janankii baxsaday ayaa warbaahinta Axmaarada waxa uu sheegay in la joogo waqtigii dalka la badbaadin lahaa. Wuxuu yidhi kooxda ra-iisul wasaaruhu dalka ma midayn karaan buu yidhi, wayna ku fashilmeen buu yidhi. Laga soo bilaabay 2018-kii ilaa maalinkan maanta joogna buu yidhi, waxa dhimanaya waa wiilal Etoobiyaan buu yidhi oo isku dhimanaya. Wuxuu yidhi dal shisheeye iyo cadow Etoobiya kusoo duulay madax banaanida lama dagaalamna buu yidhi, laakiin waxaan la dagaalanaa buu yidhi ubadkeeni jaamacadaha soo bogay ee akhristay iyo kuwii muwaadiniinta ahaa iyo aqoon-yahankii ayaa naloo adeegsadaa oo nala dhahaa buu yidhi la dagaalama, waa cadow. Waxaa naloogu sheekeeyaa buu yidhi cid kasta oo xukuumadda ka hortimaada, muwaadin kasta haato, fikrad kasta oo kaga hortimaada dowladda waa cadow. Marka wuxuu yidhi Tigray baa nala yidhi waa cadow, oon 2 sano bar la soo dagaalanay oo intaasoo 1 malyan ka badan ay ku dhimatay, dhowr milyan ka badan aan ka barakicinay, oo waxaan ogeyn aan samaynay, oo haddana laga soo qaaday buu hal bacaad walis, oona hal maalin la dhihin buu yidhi taariikhdii guusha aad Tigray ka keenteen iyo jabkii aad u geysateen oo muwaadiniin baa ahayn buu. Waxaa la yidhi yaan dib dambe lasu xusuusin oon la dhihin buu dagaalka ayaan la sheegsheegin baa la yidhi. Sababta wuxuu yidhi dagaal dalka gudihiisa oo muwaadiniin Etoobiyaan lagu leynayay waa lama dhihi kara buu yidhi guushi taariikh laguma qoray buu yidhi, lama dhahayo waa guushi. Marka ninkaa fariintaa uu soo diray saraakiil badan baa kusoo dayto, ciidamo badan la soo goostay. Hal maalin waxaa jiray 250, waxaan malayn inay ahayd maalinkii Talaadada, 250 ciidanka commandoska ayaa iyaguna sidaas kale u baxsaday oo mucaaradka isu dhiibaa, warbaahinta la hadloo yiri dagaal qayb baan kana iyaguna oo goob dagaal kasoo muuqdo yiri Addis Ababa u soconaa. Marka jenaraaladan baxsanaya iyo ciidankan isdhiibaya niyad ma hayaan, sababto tahay dad walaalka on maalin kasta disho lagu dhahaan ha sheegin walaalkaa, dib ha dadka ha u xusuusin inaad ninkii dambilaha walaalkii dilay tahay. Wuxuu yidhi arrintaas kuma jiri karo, waxaa noo dhaantay buu anagoo intaan la dagaalano xukunkan ridna, Etoobiya loo wada dhan yahay aan dhisna buu yidhi.
Arrintan waxay kusoo hagaagaysaa goosashada ciidamada iyo dilka sargaalkan sare ee Ababa lagu magacaabo. Waxay kusoo hagaagaysaa xilli uu dhowaan uu sheegay in kala furfur ballaaran uu ku socdo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia. Sidoo kalena Birhanu Jula waxaa lagu eedeeyey ilaa 200 oo milyan oo bir oo lacagta Ethiopia in uu ku dayactirtay ama uu ku dhistay guri VIP oo ku yaala magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia. Haddaba sow lama dhihi karo faankii uu ku faanayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo uu lahaa Major General ninkii lagu magacaabi jiray Marshal aan idhaahde weeyaan ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, darajadana anigaa gaadhsiiyey, waa qofkii Afrikaanka ahaa wuxuu soo geliyaa buu leeyahay taariikhda nin Afrikaan ahoo darajadaas gaadha. Wuxuu kaloo uu tilmaamaya uu leeyahay 93 kiflatoor miya ama 90 iyo dhowr kifladoor ninka keliya ee xukume ee Afrikaana ayuu noqday buu leeyahay.
Maya dee arrintaasi haddii
Marka faanka intaa leeg ee uu magaranaysaa uu ku faanahayo, markaasina dhanka kalena qowmiyadda Oromada uu ugu tiirinayo in saraakiil badan sanadihii ugu dambeeyey ay hogaanka dalka qabteen, so uma muuqato in qowmiyadihii kale iyo arrintii faanka ahayd ee uu ra-iisul wasaaruhu sheegayeyba in qowmiyadii kalena ay ka didahayaan, ee Oromadiina dee isla kala tegayso? Hadda waxa ka socdaba dalka Etoobiya ay arrintii uun tahay, soo ma muuqato?
Maya dee Birhanu Jula inuu darajo gaadho, darajada muxuu ku gaadhay? Darajada muxuu ku gaadhay? Dhiiggii shacabkiisa iyo dadka uu laayay iyo Tigraygii la xasuuqay ayuu ku gaadhay. Ee guul uu kusoo hoyay oo ama dal shisheeye oo awood military leh intay Etoobiya la dagaalantay, hagidii uu ciidanka hagayay, guul uu ku gaadhay darajadan muxuu ku qaadan? Darajadan wuxuu ku qaatay maadaama Oromana laysay, Oromo wixii ku dhacay markii madaxdooda ee mucaaradka la xidhay, markii ugu horreysay xukunka uu socday, sida loo baabiyey, kaaraha la mariyay adogeed ee Oromadii ay kala qaxday, Tigraygii sida loo baabiyey, Axmaarada hadda sida loola dagaalamayo. Ninkan darajada wuxuu ku qaatay sida aad ii difaacday iyo sida aad u baabiisay Itoobiyaanka ayaa darajo lagu siiyey. Laakiin darajo ma aha lagu siiyey inuu dalkiisa ilaaliyey, difaacay, guul u keenay, madax banaanihiisa u difaacay umaha. Ee waa darajo been abuur ah iyo qabyaalad ku salaysan iyo nin jeclays ku salaysan waaye. Waa darajo uu guul ku gaadhay maaha. Birhanu Jula hadda waaqaca dhabta wuxuu ogyahay inuu xukunka Abiy u dhamaaday, wuu ogyahay gebigiisu. Filim bay isu jilayaan nimankan. Hadda marka la leeyahay Birhanu Jula baa 2 bilyan dhacay oo lacag ah oo guryo iyo dayactir iyo dhul dowladeed, hanti dowladeed buu ku dhistay laleeyahay, kama dhignaa inuu dalku uu nabad yahay.
Ee waxaa waaye dalkii oo kale carar uu arkay, wuxuu rabaa wax ka qabsa ilmahaaga iyo ciyaalkaaga, wax ooga qabsa waaye. Asna dalkan wuu iskaga carari doonaa. Markii horeba Tigray markay joogeen soo xabsiga ugu yar, markay sii daayeen waa kii iskaga carari dalkan, haddana wuu carari doonaa. Ee waxaa waaye ilmahaaga wax uga dalku hadda wuxuu ku jiraa hadda waxaa la xayr xeer waxaa la maxaa la hantida la boobayo, hantida ayaa madaxda dowladda boobay, saraakiishu ay boobayaan. Hadda saraakiishan la laynay ninkan Ababe waxa loo laynaya waxaa waaye waa saraakiisha ugu dhoweyd ee maaragtay xukunka Abi ugu dhoweyd ee xogta sirta ogeyd waay. Xataa ayaga marka xukunka ka dhacayaan saraakiil badan bay layn doonaan oo kuwa ugu dhawaaya xogtooda sheegi doona waxyaabaha adeegsan jireen dadka sidii loo mishimi jiray, qaabkii ee maaragtay siyaasadii ugaarkeeda iyagu ay rabeen dalkan inay ku xukumaan, waxyaabaha ay ogyihiin mustaqbalka in lagu soo dacweyn doono way laynayaan. Marka dal burburaya calaamadaha lagu garta ayaa ah inay saraakiisha la laayo, kuwana ay dhaqaalo dhacaan, kuwana ay baxsadaan, ra'iisul wasaaruhu un xataa ogeyn dalka gudihiisa wax ka socdo. Marka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed hadda asaga ayaa khatar ku jira. Khatarta ugu weyn uu ku jiro waxa weeye meesha Ababa lagu dilay asna wuu ku jiraa.
Waa garabkii, waa yani waa gacantiisa midig buu ahaa.
Gacantiisa midiga waxa waaye ee difaacaysa ninkan waa ninka keliya ee uu ku seexanayay. Hadda haddii maanta difaacii ninkii haysta la dilay, de cidda kale la magacaabi doono waa in nin cusub la diro. Ninka cusub se laskugu hadlayn karaa inuu ninkaas cusub uu shaqadii ka soo bixi doono iyo inuu xoogagan laba socdo oo ayaga kala socdo lama ogaan karo.
Hoosta kala socdo.
Mar hadday saraakiishu saa ay u siibtaan ama saa ay u madhaana, mucaaradku way soo gelayaan caasimadda. Laakiin caasimadda soo gelitaankeedu aad bay u adag tahay. Caasimadda waxaa ku hareeraysan oo geesaha dhanka Oromiya oo dhan ee gobolka Oromada ugu awooda badan jooga niman aad u hubaysan. Waa nimanka owaleeda oon la dagaal gelinin oo Abina lagu ilaalinayo, la leeyahay mucaarad Oromiyaa jira, liyu booliskoodii oon dagaal gelin oo iyagana lasku wada ilaalinayo. Maleeshiyaadkii Oromada ee gobolka Axmaarada la keenay ma madheen, dib mayna ugu soo noqon. Ashimil Hadiisa wuu diiday, wuxuu yidhi war ciidanka haddii Axmaarada aan ku soo baabino hadhow yaa caasimadda inoo difaaci bidhi, innaga yaana difaacaya. Marka ciidanka Oromadu hadda dagaalka waa laga ilaalinaya, militariga keliya yaa dagaalka la gelinaya, maleeshiyaadka Oromaduna waa gaar. Laakiin si kastoo ay ahaataba Axmaarada way ka go'an tahay inay xukunka qabsaan, waa fursad jaanis helaan. Dhammaan qeyle dhaan bay isu direen. Hadda maalimada shalay ahayd Washington waxaa ka socday dibadbax aad u weyn oo safaaradda Ethiopia lagu mudaharaadayay iyo kuwa diblomaasiyiin halkaas ay kula hadleen. Waxay sheegeen in waqtiga Axmaarada la joogo. Axmaarada halka aqoonyahankeeda ka hadashay waxay dhaheen meel loo kala hadhaa ma jiro, waxaana gaadhay laba mid bay noqon: in aan guulaysano iyo in taariikhda laga way, laakiin marna isma dhibin. Isdhiibitaan hadda aan isu dhibin ceeb bay nugu tahay dhehen. Waa in aan noqono dad guulaysta oo keliya meesha jirta. Marka dagaalkan hadda socda ma aha dagaal jamhadeyn ah, dagaal Ethiopia ay u barbardhigi karta ma, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ma, dagaal loo qorsheeyay hadduu doono 30 sano iska socdo jamhadeyn ah ma aha. Waa dagaal loogu talagalay inuu bilo iyo maalmo ku soo gabagabo. Waa xukun cusub iyo Axmaara oo qoratay inta sare ay Ethiopia maamul lahayd iyo qaabka ay ka yeeli lahayd, wadada ay mari lahayd ku fikiraysa. Waa Axmaarada hadda waxaa la leeyahay waxaa jira kuwo niman diblomaasiyiin ah oo Tigrayga Axmaaradu way soo yihiin baa la leeyahay barnaamijku. Hadda waxaa jirta naagtii Axmaara, naagtii ahayd Maama Zawdo, Maama Zawdo tii madaxweynahayd, maalin hore diyaarad helicopter ay la tagtay. Iyadii waxaa israacay wasiirka gaashaandhigga maalin hore. Dowladda si sir ah u baxeen, xataa lama ogeyn, maqale ka degeen. Waa xog sir ah hadda ogawaad. Maqale ka degeen, waxay ka qayb gashay, tiri waxaan ka qayb galayaa shirkii 128aad ee dabaaldegii ciidanka Ethiopia ee Adwa, ee guusha Talyaani ka gaadhay ay ka qayb galaysay. Diyaaradaha helicopter qaatay, wasiirka gaashaandhigga israaceen oo Tigray ahaa, oo nin maqaar saaro xaggana oo Tigray kala shaqeeya, xaggana Abi kala shaqeeya, iyo ayadaa israacay. Kii hadda darawalkooda min cid kale oo raacay male. Maqalay ka degeen. Maqale markay degeen, Tigraygii go'doon bay geliyeen. Ugu yaraan 2 saac bay airport ku hayeen.
Laftigoodii waa airportka lagu hayay.
Ayagaa lagu hayay.
Hay.
Markii halkaa hataa Getachew Reda ugu iman, saraakiil military halkaa ugu timid oo Tigray ah. Halkii bay kula shireen, way qaadeen, maqala mayna ka dejin. Waxay ka dejiyeen gobol kale.
Oon Adwan ahayn.
Gobol kale ka dejiyeen. Adwadu waa maalinka dabaaldega la xusay. Meel kale geeyeen. Halkaa waxaa loogu geeyey gudoomiyihii TPLF.
Waa kow.
Halkaasay kula soo shireen. Ugu yaraan 4 saac buu albaabka shirka u xidhnaa oo gudoomiyaha gurigiisa la booqday. Haddaba gurigaan gudoomiyaha maqala ma degan xataa. Ilaan waa la dili karaa waqti kasta, mogta.
Waa saas.
Gudoomiyaha loo geeyey halkaas sawirro lagaga soo qaaday kulanka ay soo yeesheen. Maxay ka soo wada hadlayeen? Sidii dalkan laga yeelay Abasinia, waddankan Abasinia dib loogu celiyo. Axmaaradan xataa dagaala dad ba hadda waxay leeyihiin waxaa ku dhex jira waxa guusha degdega ha keenay ee gobolka Axmaarada dhan gacanta loogu soo dhigay, Tigrayga dagaal ku jira la leeyahay.
Oo qayb ka ah.
Oo qayb ka ah.
Horta waa munaafiqiin, lama fahmo nimanka.
Haa. Nimankan Abina way u qoslayaan. Nimanka waan ogeyn Axmaariya Tigray wixii kala gaaray. Say ku dhacday naagtii madaxweynaha inay gobolka Tigray tagto? Say ku dhacday? Wax suurtagal ah maaha. Gobolkii Tigray bay tagtay, sawiray la soo gashay, halkaasay warays kusoo siisay. Kuwan kaloo Axmaarada hooska waxaa la leeyahay ciidamadan dagaalamaya ee wada dabagaabka qaba ee guusha degdega dhalinaya hadda Baxardaar waa waxaan la geli karin, wax geli kara mana waa godoon. Ciidamo yar baa ku godoonsan gudaha, laakiin magaalada dhan Faanintay qabsatay oo oga baxeen iyo godoomiyeen. Hadda waxay usii tallaabeen gobolka kale ee Shawarobit iyo waxay u tallaabeen Shawa Zone ay u tallaabeen oo Addis Ababa ah iyo gudbeen. Marka dalka saasa waxaa la leeyahay waa Tigray, Axmaaro, Eritreyaan, balaayo oo dhan oo dabagaabeed. Markii Oromiya qoomiyadii yararka laga yimaadee iska macmalka wixii oo dhan ba dagaalamaya la leeyahay. Abiy Axmed wuxuu lahaa waxaan nus milyan military aan tababaray meesha kusii wadaa, laakiin waxba way qaban layiin.
Hey.
Waxaa leefaya wax wada dabagaab qaba oo noocii Tigrayga oon la kala garanayn, laakiin wax la ogaan doona maalinka xukunka Abiy dhaco dalkan yaa qabsaday, markaas yaa la ogaan doona cidda qabsatay. Ma Tigray baa qabsaday mise Axmaara qabsatay?
Waan garanay. Weli waqooyiga Itoobiya aynu ku dhex jiraa. Nimankii Tigreega ahaa ee warkeenii horena waynu ku sheegnay, waa nimanka is urursanaya. Hadda waxay taagan yihiin dagaal waxaan ku qaadaynaa Eritreyaankii oo dee dhulkoodii iyo deegaanadii sheegtay oo leh annagaaba iskale meeshan.
Haye. Dee Tigray waxay rabaan inay dagaalkan uga faa'iidaystaan.
Haye.
Eritreyaanka keliya haddii la weeraro iyo Tigrayga isku soo baxaan, sababta Axmaarada hadda way mashquulsan tahay.
Haye.
Axmaarada way mashquulsan tahay.
Haye.
Axmaarada iyo tuba u taalla.
Haye.
Axmaarada maanta kama garab dagaalami karto Eritreyaanka.
Haye.
Marka Eritreyaanka iyo Tigraygan oo hub fiican hadda Tigraygu intii ay xabaddu ka joogsatay hub casri ay heleen, Eritreyaanka way la dagaalami karaan, wayna ka saari karaan deegaanadooda. Anusaan aaminsanahay waa deegaanadooda ka saari karaan, maadaama uu jiro maleeshiyada Axmaara oo maanta difaacaya oo ka garab dagaalamaya waa Eritreyaan keliya. Markay kululaadaan ayagaa dan dib u guranaya xuduudkoodii. Marka Tigrayga qorshahaas hadda way ka fikirayaan oo waxay leeyihiin nimankan intii ay Axmaaradan waxaan mashquulsan tahay, haddana waa siyaasad Abasiina, waa niman dhib badan waay, waxyaabo badan ma baa socdo. Qorshaha keli ee la wada laisku wada ogolka waxaa jira ayadoo siyaasadda lagu kala duwan yahay, haddana wada ogol waxaa Abiy in la rido. Xukunka Abiy aad buu u liicdaa hadda, aad ayuu u liicdaa hadda. Intii uu marayay geeska Afrika wadamo badan buu heshiis amni la galay. Hadda wuxuu heshiis amni la galay Tanzania, Uganda, Kenya iyo dalal badan buu la galay. Wuxuu yidhi xukunkaygu khatar buu ku jiraa, ee niman yahow idifaaca.
Haye.
Dee waxbaa loo saxiixo, waanu ku difaacayna, waxaad nooga baahato waan ku siinaynaa baa layidhi, laakiin cid difaacaysa male. Abiy Axmed saaxada ayuu baneeyey. Hawshu aad bay u adag tahay oo dalka Itoobiya reer korneylku nin tegaya ayuu baday. Dadka difaacayay waa saraakiisha generaalada, lixda generaal hadda already laba gudaysay. Lixdii generaal ee markii Tigray la galay la dilacsiiyey ee ciidamadii ayagoo markii hore howlgab ahaa, howlgab ayaa Tigray markii ay xukunka hayeen, waxaa Birhanu Jula ayaa kamid ahaa, waxaa kamid ah ababahan hadda la dilay, kuwaasna maalin hore baxsaday baa ku jiray. Saddex lix bay ahaayeen, saddexda way ku daayeen, saddex bisaa soo dhow, Birhanu Jula iyo Getachew Gudina iyo nin kale bisaa soo haray iyo magaciisii kii asna safiirka loo magacaabay, kii Habaaja Dhabale. Dhammaan nimankii meesha ka baxeen hadda mardhe dee ciidii difaac leed baa ciidanka hadda soo haray. Saraakiisha waa kuwa yan oon aqoon lahayn iyo Iyo khibrad siyaasadeed aan lahayn waay.
Iyo khibrad siyaasadeed.
Marka xukunka Abiy inuu deg deg yahay ayay u badan tahay. Dagaalkanna waa Addis Ababa waxaa lagu kala bixi doonaa nimanka dabagaabta markay soo baxsadaan. Dadku waxay leeyihiin Tigrayga iyo way is ogyihiin Axmaaradu, way isla socdaan. Addis Ababa markii la tago markaasaana la ogaan doona, waxayna ku dhawaaqi doonaan dowlad ah Tigray iyo Axmaaro oo ah madax ra'iisul wasaare iyo ku-xigeenkiisa oo Tigray iyo Axmaar ah ayay ku dhawaaqi doonaan. Howlo culus baana socda.
Waan garanay. Bal dowlad deegaanka Soomaalida hadday maxaa tidhi, inkastoo qodobka ayna ku dheeraanaynin oo aan jeclahay bal horta dhanka saraakiisha Somaliland iyo kuwan kale ee Itoobiyaanka ah heshiisyo hor lay gaadheen. Kuwa Itoobiyaanka waxaa laga saxiixday in ma garanaysa dhankan reer Khaatumo nimanka qarasyada ahaa in ciidan iyo hub horta waaba la siiyey nimanka la yidhaahdo reer Somaliland. Dhanka kalena Buuhoodle iyo xaggan ciidamada baa tegay. Dowlad deegaanka Soomaalidu way weydiiyeen oo waxay dhaheen waxaanu la dagaalamaynaa niman argagixisaan la dagaalamaynaa baa dhaheen ciidamadii meesha la geeyey. Haddaba arrimaha isku qoofalan ee dhankaa bal waynu usoo noqon doonaa, laakiin dowlad deegaanka soo koob bal maxaa iyada ugu dambeeyay?
Dowlad deegaanka Soomaalida qudhigooda waaga ku bariyay Itoobiya oo kala tegaysa oo gubanaysa ayaa waxaa loo qabtay wax samanar loo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo saraakiil oo boolis heer federaal ah ayaa lasoo diray oo Jigjiga yimid.
Haye. Haye.
Ciidamadii dhannaa ee saraakiisha iskugu yeedheen. Markii saas iskugu yeedheen deegaanka Soomaalida xuduudiisa dhan waxaa la dareemay inuu culays ka jiro, nimanka yararkaana inay kasoo agdhawaadeen. Marka saaka ayaan arkayay gaariyo qabaal ah oo line la geliyey, lalee xaggee loo dirayaa? Hulhul iyo waxaa loo dirayaa Aate iyo xuduudkii Bay iyo Bakool Soomaaliya ayaa loo dirayaa.
Ko. Ko.
Ugu yaraan tobaneeyo qabaal ayaa line soo geliyeen.
Ko.
Arbeleen ciidankii fuula yaa fuula ma Liyu Boolis niyad hayo oo dagaalamaya jooga boolis waay. Waxaana haddana lagu uniformka Liyu Booliska qabaan, haddana waxaa la leeyahay waa boolis dowladdeegaanka Soomaalida. Waa daaqaygii aan arki jiray labalabada qasnadood iyo halka watay afjeex ayaa la leeyahay xuduudka Soomaaliya loo diraya.
Hey.
Marka wiilasha baa la rabaa in la wanjale dowlad deegaan dhisan oo dalkiisa difaacanaya oo ciidan leh waa hore ugu dambeysay. Marka waxaan waa barnaamij qorshe oo la degaya waay oo la rabay in Soomaalida lagu baabi'iyo. Hadday maanta Ethiopia intay isku dhacdo kala yaacdo, askari difaacay deegaanka Soomaalida Oromada halka cad bay qabsan kartaa maleeshiyaadkeeda. Marka kii cag yaraaba hadda wuxuu leeyahay xuduudkan Baaya Bakool ayay nimanka soo buuxdhaafiyeen, Militariga Ethiopia waxa dagaalka ku jabay Axmaarada waxba ma hayo, kuwii hadda Wardheer iyo loo sii daabulayay meel bay iska tuman yihiin oo ku dhawaad meel iska dabada laga kaxaynaya, wax niyada hayaan male. Marka waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida dadku waa inuu isdifaacaan iyagu.
Waan karnay maxay ka wada hadleen haddii bay kuusuma ogol yahay qoladan saraakiisha Itoobiyaanka iyo Somaliland ee cidda ka socotay, inkastoo wasiirka gaashaandhigga Somaliland lagu tilmaamay ee ninka la kulmay ee howlaha haa.
Sakayda. Somaliland waayadii ugu dambeysay way ku soo qulqulayeen Itoobiyaanku oo saraakiisha ka soconaya madaxtooyada dalka Itoobiya oo barnaamijkii lagu hayay Saylaca in la dhaqan geliyo ayaa la rabaa, oo marba marka ka dambeysa dee tallaabo hor loo sii qaada ayaa la rabaa.
Haye.
Muuse Biixi Cabdi qudhiis waa lagu dhagan yahay, lugaha ayaa lagaga dhagan yahay oo dadkii deegaanka ayaa ku dhagan, laakiin Itoobiyaanku waxay doonayaan barnaamijkii in la dhaqan geliyo 100%, ciidamo la geeyo meesha, dhulka la qabsado. Muuse laakiin wuxuu ka hormarinayaa heshiisyada in dhulkiisa la xoreeyo marka hore, in Laascaanood la xoreeyo, Gooja Cadde la xoreeyo, dhulkaasoo dhan SSC gacanta lagu soo dhigo. Kadib markii gacanta lagu dhigo in asaga Itoobiya ay barnaamijkii ka wada hadlaan, Somaliland oo xor ah heshiiskan uu dhaco. Marka saraakiishan waxay rabaan in ay ayagu intaan howlahan kale la gelin inay dhulkii lagu wareejiyay rabaan, laakiin wada hadalku wuu socdaa. Somaliland iyo Itoobiyana barnaamijkooda gabagaba hadda ayuu maraya. Ciidamada Itoobiyana ee hadda xuduudaha joogana ayagu inay si inay ku qulqulaan oo meesha iska tagaan bay rabaan, oo meesha ay dhufaysyo ka samaystaan ilaa cid ka difaacaysa hataa ma jirto mugta. Hadda Muuse ayaa meermeerinaya, wuxuu leeyahay soo tallaabina, soo tallaabina, waxbaa yar kacsana, laakiin Itoobiyaanku inay tegayaan laa shak, ciddii difaaci lahayna hadda ma muuqato. Hadda dee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalin kastana leh dalka waan difaacaya, Muuse Laascaanood buu gelinaya, Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu ciidan gelinaya. SSC Khaatumo waxay leedahay warnag dowladda federaalka aan u hogaansamaynaa, dowladda federaalka samcan wadaaca maan leenahay, Soomaali dowladda Soomaaliya ka tirsannahay, military Soomaaliyeed oo ku sugan waqooyiga Soomaaliya hala dhehee noo keena. Dowladdu waxay qaada ayay leedahay. Ciidan ma jiro, ciidan dowladda Soomaaliya ma jiro.
Oo ciidan xagee laga ciidanka? Haye.
Ciidanku way iska kala tageen, mushaar la'aan baa dhacday, tira koob la'aan, tira la'aan.
Haye. Awey Duufaan iyo Gorgor iyo Haramacadkii
War waxaas waa magacii wuu baaba'ay, magac bas hadda jooga.
Haye.
Ciidanku way iska kala tageen, nin walba wuu iska shaqa tagay, nin walba ku dukaan iska furtay iyo ku dalka iskaga taariibay, ku dadkiisa geeliisa dib ugu noqday. Ciidan ma jiro, ciidanku waa kala tegay.
Haye. Haye.
Wadanku khatar weyn buu wajahayaa. SSC si maalinlaha waxay u soo diraan war ciidanka dowladda maa la keeno. Ciidanka dowladdu hadduu Awdal State iyo maaragtay la geenayo Seylac iyo lagu haye, maxaa loo geenayaa Laascaanood oo ka sokayso kale oo haddana nabad ah oo ciidan Somaliland oo kula dagaalamaya Ethiopian kula dagaalamayna joogo? Maxaa loo geenaya ciidanku? May sii durkaan ma og intii la geeyo iyo Buuhoodliya la geeyo ay Seylac iyo lagu hayo ku sii dhawaadaan oo maalin maalin taaka ay sii oo shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga degan may naxariis iyo nabad iyo naaco u muujiyaan, may calanka buluuga geeyaan, may dadka reer baadiyaha gaajisan intay dhex qaadaan oo ku jamhadeeyaan oo socdaan oo biyaha u dhaaween dadka ay caawiyaan oo dadka geeljiraha sirdoon u noqon lahaa.
Oo biyaha u dhaamiyaan, booyada biyaha.
Militariga Soomaaliya sirdoon bay u noqon lahaa. Hadda ciidanka Soomaaliya halkaa jooga haddii la dhaho war ciidan militariga Soomaaliya ina caawinaya kana waad ku soo biiraysaa, hataa baan diiwaan gelinaynaa, way iskaga soo carari lahayn Muuse.
Mushaarku ila $60 bay qaataane. Haye.
Haa, way iskaga soo wada tegi lahayn. Rag badan oo waxaa ku jira aan ku qanacsanayn maamulka beesha dhexe ee Hargeysa, aan ku qanacsanayn baa jira oo militariga Somaliland ka mid ah oo meel ay ka baxsadaan iyo jid ay maraan iyo wax u gacan haadiya la. Haddii askartaasi la dhaho nin kasta oo qabiil kale ah la dhaho war militariga Soomaaliyeed kan ood ka mid tahood qarannimo Soomaaliyeed wax ku qaadanaysa, Muuse maxaad meesha leexada ugu fadhiyaa? Xaqiiqda way iskaga soo wada tegayaan. Muuse xeradii la arkaa iyadoo cidlo arki lahaa, afar wiil oo reer Sheekh Isxaaq oo dhex taagan buu arki lahaa oo la dhihi lahaa in hebel shal u baxsaday, in hebel shal u baxsaday oo militariga Soomaaliya isu dhiibay agtana degan ayaa la dhihi lahaa.
Marka ma haye. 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 Haye.
Laakiin Xasan wuxuu haya male, wax gacan ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro.
Haye. Male. Waa gartay.
Wakaas.
Waxaa jirta in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo noqday. Wuxuu sheegay inuu u soo noqday laba qodob baa ugu muhiimsanaad waxyaabaha. Kow, inuu isu soo dhoweeyo madmadowga ka dhex jira Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana heshiisiiyo, dalkana loo midoobo. Waa qodob muhiima oo dee maarata si markii loo fiiriyo aada muhiim u ah. Qodobka labaad waxa weeye, haddii Eebbe kuusima ogol yahay, in dastuurka xilligan aan faragelin aan lagu samaynin oo laga baaqsado, maadaama dalkii khatar weyn uu ku jiro oo Etoobiyaankiiba dee ay hadda soo gelayaan. Hadda sidaad la socotoba, toddobaad ka hor meesha lagu magacaabi jiray Huurso, waa meel Diridhaba duleedkeeda oo baadiyaha kor ah, waxaa ku qalinjabisay kumanaan kun oo ciidan 30,000 kor u dhaafaya ku dhowaad ayaa ku qalinjabiyey. Nin sarkaal oo Etoobiyaan u hadlayaba wuxuu yidhi ciidamadan aan tababarayno, isaga oo markaa la hadlaya ciidamadii la hadlaya, wuxuu yidhi waa si toos waxaa laydin goon doonaan buu yidhi Soomaaliya, Soomaaliyaad ka howlgalaysaan buu yidhi. Dowladdu kama hadlin, AMISOM ka mid maaha. Wax weeyaan marka meesha waxay noqotayba iska dhiiqa dhabad bay noqotayba, meel iska dhiiqa dhabad ay noqoto dee aad moodaba inaysan ka jirinba. Awal hore Baynu in badan halkan ka sheegnay in dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso ee dhanka, maxaan ku dhahay, difaaca dalka Soomaaliyeed ee laga qaadayo Itoobiyaanku, ama hawo ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhahay, safiirka la caydhiyo, diblomaasiyiinta la caydhiyo, nimankan ma garanaysaa ee Itoobiyaanka ciidamada ku jira in loo sheego inay lumiyeen kalsoonidii oo dalka laga saaro, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub dhammaan lagu dacweeyo, oo bedelkeeda ciidamo kale ama Eritreanka ama Masar ama ummad kale lagu soo bedelo, dowladdu way ka gaabsatay. Waxaa kaloon ka hadlaynay in musuq laanta hawada ee Soomaaliya oo aynu barnaamijkeena shalay kusoo qaadanay in ninka lagu magacaabo Axmed Fiqi iyo gabadha lagu magacaabo wasiiradda ee wasiirad Fardowsa in $3 milyan ay ka sameeyaan saddexdii biloodba, oo ma garanaysaa diyaaradahan iyo hawsha la musuqayba, oo hawadii Soomaaliya hadda khatartu waxay ugu jirta hawadii Soomaaliya in lagala noqday dowladdii hore ay soo celisay in dib loogu celiyo, maxaan ku dhahay, dalal shisheeye lagu celiyo, waana midda Itoobiya ay raadinaysa wey. Marka arrimahaasoo idul marka laysku qoofalo ee laga yimaado oo dee warbixinta aynu dadka siinaynaa, shalay waxaa hadlay odayaal baa hadlay, waxaana ka dambeeya la yidhi Dam Jadiidkan haatan ku fashilmay dowladnimada dalka Soomaaliya ee ma garanaysaa haatan hogaanka u haya dalka Soomaaliya ayaa ka ah, ma garanaysa, hormuud u ah. Niman baa la abaabulay, lacaga waxaa dhowr boqol oo dollar baa jabadaha loogu shubay, si waxay u hadleen aan ma garanaysaa caqligu diidayo, caqligu si uu diidayo u hadleen. Maxay kula muuqataa adiga?
Yow, odayaasha hadlay anu waxaan dhihi karaa qaabka horta odayaasha waa dhageystay, ayagoo dhan ma wada dhegeysan lahay, qaybo kamid aan dhageystay. Hadalkoodana aad baa loo cambaareeyey. Dadka Soomaalida dhammaan waxay ku tilmaameen odayaal ku fashilmay hogaamintii beelahooda, ku fashilmay oo niman iska caloosha u shaqaystayaal ah oo dhaqaale la siiyey ayay u ekaan say u hadlayeen.
Oo muqayiliina.
Hor dalka Soomaaliya waa hal dal, waa dal la wada leeyahay. Nin kastoo muwaadin oo Soomaali ah waa muwaadin, xaq buu u leeyahay inuu caasimadiisa yimaado, musharax noqdo, siyaasadiisa ee ka hirgeliyo, ololeeyo, cid kasta oo uu u malaynayo inay maaragtay awood siyaasadeed u keen inuu la saaxiibo, xaq buu u leeyahay. Odayaasha hadda qaabkay u hadlayaan qaab siyaasadeedsan mayna u hadleen, qaab si gaar oo iyagu Farmaajo uu dembi ka galayna mayna u hadleen. Oo hadduu ninku leeyahay annagoo ree hebela Farmaajo maamulkiisii iyo ciidankiisii baa dadkaas naga dila, mag baan ka rabnaa, waa wax la gartay. Laakiin nooca ay u hadleen waxay ku leeyihiin Farmaajo iskama sharixi kara dalka Soomaaliya.
Ma iyagaa u haya marka waa su'aale.
Dee Farmaajo soo muwaadin maaha, soo caasimad dalka Soomaaliyeed ma nin walba soo iman karo, nin walba soo kama hadli karo. Taas horta waxay ku xadgudbeen wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay ku xadgudbeen, oo waa rag keliya wax isla haysiiyey ay ku xadgudbeen, oo waxay ku xadgudbeen ummadda Soomaaliyeed ee kala daadatay hadda laisku soo yayabayay inay mar kale sii kala fogaadaan, oo la dhaho war caasimadan hadday leeyihiin caasimadii annagaa iskale, Farmaajo meel kale ha aado, ti waa qabyaaladii, waa 91kii. Dee caasimadda waaba looga tegay, ayaguna meesha doonaan leedahan caasimadda haddii ayagu ayna dowlad laakiin midda khaladka kale labaad waxaa waaye dowladda Soomaaliya odayaasha saa u hadlay waa inay sharciga hor keento, waa inay soo qaqabato.
Odayaashaas.
Haa, dowladdu waa inay soo qabato.
Ilaa iyagii ba dadka ummadda kala geynaya.
Hadday dowladdu dhab ka tahay ummadda midnimadeeda, odayaashaasi si qabiiliya ay u hadleen oo kala geenaya dadka. Nin kasta oo isku dhaca beelaha ka shaqeeya iyo dadka Soomaaliyeed kala geyntiisa, dowladdu waa inay sharciga hor keento. Sababtoo ragga sharciga ku xadgudbeen, raggan waxay ku leeyihiin Farmaajo magaalada ka baxo, waxay ku leeyihiin waxaan hortegaynaa guriga uu hordegay, teendhooyin baan ku xidhanaynaa ilaa uu dalka ka tago, waan dhagax tuuraynaa, waan dhagax tuuraynaa. Ma fahantay? Waxay leeyihiin waa in uu qirto inuu dembiile qaran yahay. War Soomaali way soo baabiisay, Soomaali way soo baabiisay, haddaa la isbaabinay Muqdishokaas, kuwa la gubo, kuwa la gowraco, kuwa la ciijiyo, kuwa la kufsado ayaa ka socda oo waxba laga qaban layahay. Anu waxaan dhihi lahaa odayaashaasi dowladda sharciga hor keento. Intaas kusoo gogoynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaynu idinkaga tegaynaa aniyo shida sidaa iyo nabadgelyo.